Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Tala Dhaktarka TV-ga Dalsan oo caawa idinkaga imaanaya isbitaalka Soomaaliya Bakistan, xaruntiisa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Barnaamijka Tala Dhaktarka TV-ga Dalsan caawa waxaa igu martiya Doctor Xasan Cali Cabdulle oo isagoo khabiir dhinaca qalimada guud ah, islamarkaana ka howlgala isbitaalka Sombak ee Soomaaliya Bakistan Hospital magaalada Muqdisho. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa ayuu ugu martiyahay. Waa khabiir saan idinkuu sheegayba qalimada guud, waxaana wax ku bartay wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaana sidoo kale uu kasoo shaqeeyay gobolada dalka ah iyo weliba sidoo kale magaalada Muqdisho, qaybo kala duwan oo isbitaalaha. Waxaana sidoo kale howlo qalimo uu aaday qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waana khabiir dadku inta badan ay yaqaanaan, Doctor Xasan Cali Cabdulle. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa igu martiyahay. Waxaana in badan aan kala sheekaysan doonaa cudurka qabsinka oo dadku inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn dhibaatada halista caafimaad ay kala kulmayaan. Waxaana inta badan oo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed caawa la wadaagaya warbixintan uu noo soo diyaaray ku saabsan cudurka qabsinka, haddii ahaan lahayd dhibaatooyinka qofka ka dhalan karaya qaliimaha hadduu la soo gudboonaado in qaybo ka mid a xubnaha jirkiisa dhibaatooyin ay la kulmaan markii cudurka qabsiga ku dhaco. Maxaa keena? Maxaase looga hortagaa? Sideese looga hortegi karaa? Ma ka badbaadi karaa qofka qaliimo noocan oo kale ah inuu la kulmo xilliyada qabsinka ay qofka biniaadamka ay xurmo? Su-aalahaasi oo dhan barnaamijkan caawa ayuu nooga shaafin doonaa Doctor Xasan Cali Cabdulle. Waa khabiir saan idiin sheegay qalimada guud ah, isbitaalka Soomaaliya Bakistan Hospital, magaalada Muqdisho, degmada Hodan, xaafadda Taleex ayuu ka howlgalaa. Ugu horreynna waxaan kusoo dhaweynaya doctoorka si barnaamijka caawa uu inoogu falanqeeyo, islamarkaana aniga dadkana daawada wax badan nooga faa'iideeyo. Xasan, ugu horreyntii waan kaaga mahad waqtiga qaaliga la siisay. Bal kusoo dhawo barnaamijka Talada Dhakhtarka TV Dalsan caawa.
Sidoo kale waan kaaga mahad celinayaa Shiine, waana dhowahay insha Allah, waana ka qayb qaadanayaa topican.
Waxaan isleeyahay badan oo daawatay barnaamijyadaadii hore ee Talada Dhakhtarka ee barnaamijka ka baxay oo qalimada ku saabsanaa, caawana wax badan ay dadka kaa sugayeen in la wadaagtid oo aad uga faa'iidaysid. Mawduuca aad isleedahay caawa bulshada Soomaaliyeed oo soo doortay muxuu yahay?
Caawa waxaan isleeyahay waxaan uga faa'iideynaynaa ama uga qayb qaadanaynaa interviewgan waxa yidhahdo qabsan ama appendicitis. Marka taasaan caawa si weyn ugu falanqeyn doonaa insha Allah.
Dadku inta badan saa sheegtay baa dhibaatooyin ay ku qabaan cudurkan, wax badan in laga faa'iideeya waa u baahan yihiin. Su-aasha ku horeysa ku weydiinaya Doctor Xasan waxay tahay, waa maxay qabsi?
Qabsinka ama appendicitis wax kale ma ahan. Caadiyan horta qabsin waa xubin ka mid ah xiidmaha ama ka mid ah intaan cuno mareenka la yidhaahdo. Xubintaas ayaa waxaa ku dhaca caabuq ama infection, qof wax si u yaqaano. Kaasa wuxuu ka dhalanaya infectionkaasa wuxuu dhalanayaa in ay barar ku yimaado qabsinkii, kabacdina uu kusii fido socodkii ama uu wax qalqal ku keeno cuno mareenkii. Kabacdi marka waxaa ka dhalan doona astaamo isdaba joogo ilaa uu qofka xaaladiisa khatar uu ku keeno.
Waa mahadsan tahay. Faahfaahintaas markaan ka baxno waxa qabsan la yihahdo, waxaa ku xiga su-aasha labaad inaan rabo aan ku weydiiyo, dadkuna aad la wadaagto. Maxaa keenaya qofka biniaadamka qabsanadiisa oo ay xirmaanba?
Qabsinka maadaama saan hore u sheegnay uu yahay xubin ka mid ah cuno mareenka, maadaama afka wixii kasoo galo ay soo marayaan meesha marna ay tahay, waxaa galaya qoyaan ka mid ah cunadii. Qoyaankaasa waxay ku dhalanaya ama sababaya mararka qaar uu infection germs ka faa'iideeyo ama qoyaankii uu ku xirmo uusan dib u gelin, maadaama qabsinka uu ku yaalo xiidmaha yar iyo xiidmaha weyn meesha iska galaan. Taasaa marka waxay keenaya inay ku hakado qoyaankii, dibna uusan circulationkii u raacin ama qulqulkii cuntada uusan u raacin, ayna xirmaan. Markay xirmaan barar meesha yimaado, bararka markuu ka dhasho kabacdina waxaa raacaya inuu xididadii ay meesha dhiig fiican keenin. Waxa ugu badanoo marka xira waa jermis ama saxaro meesha gashay, saxaradaasoo sababtay inaysan ka bixin, aysan raacin socodkii say dabada uga baxdo. Qofka markaa waxaa ku dhalanaya ama uu dareemi doonaa xanuun uu ka dareemayo dhanka midigta, kabacdina uu kusii fidaayo ilaa markii dambe caloosha oo dhan ay istaagto. Astaamo badanaa lagu garan karaa, walow aan hore ugu soo sheegay. Astaamada ugu fudud qofka uu dareemi karo waxay tahay qofka markuu ugu horeynba inuu xudunta ka dareemo xanuun, xanuunkaasoo ku fidayo dhanka midigta, xanuunkaasoo mararka qaarkood badanaa raaca lalaba, matag, sidoo kale calool socod ama cuntadii rabitaanka cuntada meesha ka baxdo. Walow dadka qaarkood ilaa 40% ay dhahaan uusan dareemi karin waxyaabahaas. Taasaa marka waxay keenaysaa in uu qofka uu yimaado mararka qaar caafimaad, goobaha caafimaadka, ama uu daryeel kala sameeyo. Hadduu marka qofka yimaado xaalad caafimaad, dhakhtar uu la kulmo.
Si loo go'aamiyo inuu qabsin qabo, dhakhtarka wuxuu ku raaci doonaa tallaabooyin kala duwan. Tallaabooyinka ugu fudud waa inuu clinical qofkan ku diagnose gareeyaa. Si u xaqiiqsadana wuxuu u dirsan doonaa ultrasound ama imaging wax yiraahdo, ultrasoundkaasoo ka caawinaya muuqaal ahaan qabsankiisuu yahay, walow mararka qaarkood xataa qabsankii uusan soo saari karin, inkastoo ultrasoundka 100% uu mararka qaarkood soo saaro. Sidoo kale lab test haddii loo dirsado ayaan astaamo kale lagu arkaa, inkastoo Alvarado score in lagu diagnose gareeyo ay tahay. Marka astaamahaas kala duwan markii lagu go'aamiyo qofka inuu qabsin qabo, markaasaa xaalad ahaan loo tixgeliyaa qofka inuu xanuunkaas hayo. Kabacdina daawadiisii, hadday qalin tahay, hadday daawo tahay, la siiyaa.
Dhibaatooyin fara badan ayay keeni karaan saa sheegtay in qofka qabsinka ku dhaca ama caabuqaas ay keenaan in qofka qabsamadiisa xirmaan. Waa xidido qofka biniaadamka inta badan raashinka iyo waxyaabaha badan oo soo mara. Marka haddii ay dhibaatadaas ay qofka ay dhacdo, dhibaato noocee ayuu la kulmi karaa qofka haddii marba qabsanadii ay waxyaabaha qaarkood daruuri u ah qofka biniaadamka inay soo maraan haddii ay xirmaan, dhibaatooyin sidee ayuu qofka la kulmi karaa markaas?
Dhibka ugu fudud oo la kulmi karo waxaa waye caafimaad darro qofka, maadaama afka ilaa iyo dabada ay isku xiran yihiin, marin joogto la isticmaalo uu yahay, aysan isku xir socodkii uu hakanaya. Qofka dhibaato caafimaad darro dareemayaa, qandhuu dareemayaa, cunto xumuu dareemayaa, ilaa markii dambe perforation ama dilaaca qabsinkii uu sameeyo oo xaaladiisa ay halis gasho. Marka waa astaan ama xanuun si fudud lagu go'aamiyo, si fududna loo baxnaaniyo. Haddii markaas xaalad caafimaad daradaas qofka soo wajahday uusan iska daweynin, wuxuu keeni doonaa ilaa markii dambe inuu qofka noloshiisa u waayo.
Waa garta. Haddii qofka sida dhibaatooyinkaas oo aad sheegtay uusan iska daweyn, soo lagama yaabo in qofka raashinkii cuni lahaa iyo saxaradii iyo kaadidii inta qofka ay ku yaraato, calooshiina ay barar ay keentay? Taa dhibaato qayb ka mid ah soomahan oo qabsiga cudurkan?
Dhibaatada ugu weyn isku socodka, maadaama ay afka ilaa dabada isku soconaya, isku socod marin mar walba joogto ay tahay la isticmaalo, haddii qayb ka mid ay xiranto, waxaa dhumaya calaamadaha hore u soo sheegay. Qofka xanuunkaas waxaa raaci doona lalab iyo matag, kabacdina loss appetite qofka ku dhacaya, rabitaanka cuntada ka tegay, maxaa yeelay isku socodkii maba lahan, rabitaan ma jiro caloosha. Kabacdi distended inuu sameeyaa suurtagal hadduu perforation sameeyo ilaa peritonitis qofka uu ku noqonayo. Waa xaalado isdaba yaalla. Hadduusan iska xallin ama daawo ku xallin ama uu qalliin uusan qofkan go'aansan, waxay u badan tahay in xaaladiisa tix raaco, walow mararka qaarkood ay marxalado kala duwan uu soo maro. Kow, early stage hadduu qofka uu markaas yahay, 6 saac ilaa 4, 6 saac, 4 saac ilaa 6 saac la yihahdaa ugu horeyso qofka markay cilada ay ku bilaabato qabsinka. Haddii markaas uu la tacaalo ama dhakhtar u tago ama goob caafimaad u tago lagu xaqiijiyo, laga yaabaa in management medication lagu manage gareeyo. Mararka qaarkood waxaa dhici kara qofka neglected inuu ku sameeyo ama uusan fahansaneyn waxa meesha caloosha ka jira xanuunkeeda inuu yahay xanuunkaas qabsinka. Waxaa sii raaci kara ilaa markii dambe xaaladda ay daba istaagto, ilaa ay perforation uu sameeyo ama dilaaca qabsinka uu sameeyo. Qabsinkaas dilaaca waxaa u keenaya qoyaankii gudaha ku jiray oo marinkii uu ka bixi lahaa ka xirmay oo obstruction ku samaysmay, kabacdina gadaal uu ku dilaacay. Dilaaca markuu sameeyo, qoyaankii ku jiray, saxaradii, wixii waxay galayaan ama taabanayaan xuubka caloosha, kabacdina xiidmihii kala culays ku samaysmaayo. Wuxuu meeshaas ka dhalanaya peritonitis ama collection. Marka hore abscess meesha galay abdominalka ama cavity-ga caloosha, qoyaankaas galaa, qofku wuxuu dareemi doonaa xanuun aada u sarreeyo, qandho, ilaa markii dambe uu xaaladiisa uu la wadaago qof caafimaad ama dhakhtar caafimaad ama isbitaal.
Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin inay isticmaalaan waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaan qaadka. Dad badan ayaa jira in qalliino lagula sameeyey qabsinada xirmay daraadooda. Qaadku qayb ma ka noqon karayaa qabsinada qofka biniaadamka inay xirmaan?
Waa fikir caadi jiro. Jaadka maadaama virus uu yahay ama waxyaabahan addictedkan badanaa dadkeena ay sameeyaan, ay wax qaleel ku cunayaan, biyo badan iskan ku cabin mararka qaar, walow ay shaax iyo wax ku cabaan, wuxuu qeyb weyn ka yahay dadka qaarkood inuu obstructiona qabsinka waaba yaryahay, inuu xiidmaha, xataa xiidmaha weyn uu cadaadis qoyaankaas ama cuntadaas cunaya inuu ku aruuro, kabacdina xiidmihii uu xirma. Waad maqlaysaa qof hebel si u qayilaya lagu soo booday qabsinka. Waana waxa ugu badan dadkeena ku dhalinyarada ku keena qabsinka, walow uu iska caadi yahay, dad aan qayilin xataa lagu arko, laakiin qeyb uu ka yahay addictedkaas.
Ka Doctor Xasan ahaan, mala kulantay dad dhibaatooyin noocan oo kale hadda aan ka sheekeynayno oo qaadka intay cuneen ay heer gaareen in qalliin lagu sameeyo? Kiis noocaas oo kale aan ku soo maray?
In badan, in badan waan aragnay. Waxaa igu yaabka badnaa case u qayilayay xanuunkan ku soo booday, afka xataa waa jaadka ugu jiro, taqsiinta ugu jirto, taqsiin ma yiraahdaa, taqsiin ugu jirto. Waana soo maray in badan.
Waa gar dhibaatooyinka qofka sidaan oo kale markay kusoo noqnoqdaan oo uu dareemi waayo in ay dhibaatadan ay haysato oo kale, caafimaadka goobihi caafimaadka uu tegi waayo, daawooyin haddii la saadinayo, marka qofka heer ma gaari karaa inuu qaybo ka mid ah calooshiisa in qaliin lagula sameeyo si loo badbaadiyo qalliga qabsiga?
Aada u weyn, waa su-aal fiican midaas. Qabsinka haddii aad dayacdid oo saacadaha ugu horeeya aan lagu manage gareynin, xaalad caafimaad dhakhtar aad u tagtay xaaladaas aadan kala tashan, waxay keeni doontaa in qabsinkii iyo qeybta xiidmaha weynka in laisku daro, qeybtaasoo dhan lagaa bixiyo. Markii perforation dhaco, dhulkaasoo dhan gangrene ku dhacaya ama dhiig yaraan, dhiigaa ka yaraanaya. Kabacdi qofku wuxuu u baahnaan doonaa in laga bixiyo. Mararka qaarkood qabsinkaasa wuxuu kugu sababi karaa in qofka dockaxaar loo sameeyo, xiidmihiisa banaanka la geeyo, maxaa yeelay wixii baa isku dhigay. Markaas isku socodkii hore lagama xiriirin karo. Waa inuu ayaan 3 bil ilaa 6 bil uu nastaa xiidmihii oo ayadoo banaanka qofka ka saxroonayo. Wax yar oo lagugu xallin karay daawo ama qaliin ayaa wuxuu sababi karaa mararka qaarkood inaad gaarsiisid heer lagu xaliyo qaliin weyn, colostomy lagugu sameeyo.
Marka arrintaas ay kasoo wado, haddii qofka qaliimada uu ka badbaado ama loo sameeyo qaliin, daaweyn guud ma leeyahay awalka hore intaan xilliga qaliinka la gaarin?
Waa su-aal kaloo fiican, inkastoo su-aalahaaga ay kala horumarsan yihiin. Qabsinka overall waxaan lagu manage gareeyaa sida caadiga ah ilaa laba qaab uu noqon karaa, saddex qaab aan ka dhigno. Qof markaas kusoo booda qabsin, xaaladda koowaad lagu arkay, within hours, 12 hours gudaheed haddii qofka lagu diagnose gareeyo xanuunkaas, wuxuu macquul gal ay tahay qalin la-aan qofkaas in lagu manage gareeyo, daaweyn, haddii hospitalization la dhigo, medication fiican la siiyo, laga qayb qaato xirankii qabsinka in laga bixiyo. Hadda guideline ugu dambeeyay saasiba lagu manage gareeyaa. Hadduu markaas inflammation fiican uusan gaarin oo perforation uusan ahayn, waxaa lagu manage gareyn karaa markaas xaaladaas medication lagu manage gareyn karaa. Haddii laakiin ay gangrene meesha yimaado, perforation yimaado, qofka 72 hours gudaheeda ay tahay, 3 maalin, waxaa lagu manage gareyn karaa laparoscopic. Laakiin hadduu markaas perforation sameeyo, peritonitis oo qaado, pus collection meesha ay sameyso, waa qasab in midline incision loo sameeyo, haddaana markaas qof colostomy loo sameeyey.
Doctor, ma samaysay baxthi ku saabsan ama research dadku inta ugu badan ee bulshada uu cudurkan ku dhaco, dadka ugu badan ku dhaco ma ragga mise waa dumarka?
In Soomaali ahaan Muqdisho, inkastoo aan research si gaar loogu sameynin ama aan ku sameynin, laakiin overall dadkan aragno under 25 waaye. Waxayna marxaladaas u badan tahay mobilizationka si episodic ayuu iskaga badan yahay, walow dadka ageka uu ku yaryahay, hadduusan markaas pathological wax kale uusan raacsanayn, ageka under dadka adultigu uu ku badan yahay.
Haddii qofka intaan soo sheegnay oo dhan uu ka gaabsado dhakhtarka xiriirkiisa, daawooyin uusan qaadan oo qaliin uusan gelin, qofkaas muddo intee leeg ayuu qofka intaasi uu sii noolaan karaa oo uu sababi karaa qofka cudurkan uu ku dhacay hataa inuu dhakhaatiirta uusan la tegin inuu geeriyoon karo?
Geeridu wax oo xaq waaye, wayna qoran tahay, laakiin qofka ama sida hadda intaan u sheegay laba u kala uu noqon karaa. Mid qof markaas xanuunka kusoo booday oo ama perforation sameeyo, xaaladiisa khatar ay noqoto oo qalliin lagu sameeyey ama uu saas u dhintay. Waxaa dhici kara dadka qaarkood 1% waxay noqdaan wax la yidhaahdo chronic. Qofka wuxuu ku leeyahay isbuuc markaa joogo, ugu badnaan 3 week markaan joogo, dhanka midigta xanuun ka dareemaa, maalmahaas waa is ayaraa, cunto fiican ma cuno, waa baxnaanaya, waa isbaxnaanaya, kabacdi fiicnaadaa. Waa 1% dadkaas oo dhanka midigta, xudunta dhanka midigta xanuunkaas ka sheegta. Waxay yihiin, waxaa lagu diagnose gareeyaa inay yihiin chronic appendicitis. Waxaa ugu fudud lagu manage gareeyo kow in qofka laga bixiyo, xalka ugu horeeya waaye. Waxaana caddaynaysa in waxaas hayn jireen qabsan uu yahay. After qaliin qofkaas 100% xanuun meeshaas kama dareemayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofka markuu qabo attack ama uu qabsanka kusoo boodo in uu iskiisa spontaneous uu raysto. Qofkaas wuxuu u nugul yahay recurrent markuu ku dhaco inuu perforation sameeyo. Waa sababta dadka qaarkood markay isbitaal tagaan la yidhaahdo qabsin baa tahay, hal uu qalo, qaliinka u diidaan, meel kalan tagana, meel kale tagaan, inta la warwareejinayo qofkii uuba iska fiicnaado. Wuxuu leeyahay isbitaal hebel qaliin may ku yidhahdeen, haa, daawan sii, waa ku fiicnaada. Laakiin qofkaas wuxuu u nugul yahay in second time attackiisa labaad markuu qabsanka uu caabu qaado inuu qofkaas uu ilaa ay peritonitis noqdo, ilaa ka bacdi sepsis meesha ay gasho, una tii Ilaahay uu taas meesha u timaado, ayna sabab u noqotay qabsinkaas la dayacay awgeed.
Waa gar, aad baad umahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay, Doctor Xasan. Barnaamijka qaybihii ugu dambeysay ayaan soo gaaraynaa haddii Allah wadalina ogolaado.
Dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo cudurkan aada iyo aad ay u fara badan tahay, lagumana soo koobi karo xalqada iyo wixii lamid ah. Dadku barnaamijyada sidaan oo kale inaan usii badino ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Cudurkan haddii qofku ku dhaco oo saameyntiisa inta badan uu ku yeesho xubnaha jirkiisa, saameyn ma ku yeelan karaan qeybaha kale ee qofka jirkiisa ee dhaqdhaqaajin karaya ama dhaqdhaqaaq u sahlay, sida wadnaha oo kale, beerkii oo kale, keliyihii oo kale?
Aada u weyn waa maadaama uur ku jirta ay isku wada xiran yihiin. Intaan alimentary canalka ama dheefshiidka ama cunno mareenkan ay isku xiran yihiin. Hadduu qabsinka ku dhaco, wuxuu si fudud u saameyn karaa xubnaha uur ku jirta saameyso, sida beerka, xiidmaha qeybtiisa oo dhan ayuu saameyn karaa. Sepsiskaas ama infectionkaas meesha sababay awgeed, waxaa dhici kara qofka inuu sepsis dhiiggiisa qaado, kabacdina xubnaha ilaa markii dambe brainka uu qofka infection ku sameeyo. Oo waxyaaba isdabayaal jirkana way isku xiran yihiin. Hal xubinoo lagaa qabtay way isku wada xiran yihiin, intaan uur ku jirtana si gaaray iskugu xiran yihiin. Marka talada sida gaarka aan u siinaya waxay tahay, haddii qof ilmo yar ama qof dhalinyaro lagu diagnose gareeyo, laguna arrintaas lagu xaqiijiyo, inay si gaar dhakhaatiirta taladooda u qaataan. Xaaladda ay markaas marayaana ku xiran tahay. Hadduu qabsinkii xaalad bilow yahay, waxaa lagu manage garin karaa medication hadduu dhakhtarka markaas u arko. Haddii laakiin dhakhtarkaa uu arko in qalliin lagugu sameeyo, laparoscopic ama open, in aad yeeshida ku wanaagsan. Walow dadkeena badankood ay maamulka ay u hayaan waalidka, waalidkana ay cilmi dhagoodi leeyihiin: qof hebel qabsin maa lagu sameeyey? Haa, hebel basaasaa lagu sameey kahor waa la manage garay, daawaa la siiya, caasha hebel u tag, misaal hebel u tag. Intuu qofka xaaladiisa sii socoto ayaa waxay u badan tahay inuu xaalad khatar galo, isbitaalka kale markii la geeyo, qaliinka marka lagu sameeyo ama intaan qalitaanka lagu sameynba uu dhinto. Haddii qaliinka lagu sameeyo kabacdi markuu dhintana, eed baa isbitaalkii dhakhtarkii u taala. Hadduu ka hor dhintana, dadkeena qadartay aada u aaminsan yihiin, tiisaa gashaa laleeyahay. Laakiin markii isbitaalka qaliin lagu sameeyo, waxaa eedda loo jeedinayaa qaliinka oo dhakhtarka iyo isbitaalka. Cilladda maaha dhakhtarka iyo isbitaalka, waa waalidkii ama familkii oo soo daahiyey wax yar wax laga qaban karay, walow wax walba ay qadar yihiin. Marka talada ugu fiican aan siinayo, qabsinka waa xubin jirka ka mid ah, hadday xanuunsato laga maarmo. Haddii aan markaas la xalinna, qofka u keeni karta xaalado caafimaad oo isdaba yaala, ilaa markii dambe xiidmihiisa qayb ka mid in la bixiyo, oo qofkaas hadhow waqti dheer ku adkaan doonto inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu banooni dheelo, inuu jimicsi sameeyo. Marka wax fudud aad si fudud lagugu xallin kara inaad mustaqbalkaaga dheer aad ku saameysid aad bay u adag tahay. Waana talo gaar aan siinayo dadka lagu diagnose gareeyay arrintaas ama waalidiinta caruurtooda arrintaas lagu xaqiijiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xasan Cali Cabdulle, waqtigaad qaaliga na siisay. Waan kaaga mahadcelinaya sidoo kale waqtigii aad barnaamijka dadka daawanaya siisay uga faa'iidaystay warbixintan caawa aad noo soo diyaarisay cudurkan qabsiga ah oo dadka inta badan oo ku jirta ku dhaca oo aysan wax badan ku faa'iidin, wax badan aysan ku baraarugsanaan idhaahde. Waqtiga qaaliga oo kaga mahadcelin mar kale mar boqol. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa inta aynu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan waqtigiisa qaaliga ah aan uga mahad celinaya Doctor Xasan Cali Cabdulle oo isagu ah khabiir dhinaca qaliimada guud ah, kana howlgala Isbitaalka Soomaaliya Bakistan, degmada Hodan, xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho. Waana khabiir shaahid kuu soo sheegay ka qayb qaatay qaliimo guud oo kasoo fuliyey qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waxbarashadiisa gudaha iyo dibaddana waa wax badan ayuu isagu uu kusoo qaatay waddanka dibaddiisa ee gudaha dalka Soomaaliya. Aniga iyo doctoorka iyo weliba Ismaaciil oo qeybta kamerada barnaamijkan duubistiisa qeyb weyn ka qaatay, waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanta dambe, sidaa nabadgelyo. Doctor, aada mahadsantahay.